Gabadhan idiin muuqata waxay soo dhigtay muuqaal ayadoo ooynayso. Waxa ay sheegtay inay jikada seexato. Maalmo ka hor waxay barteedii TikTok oo markaasi furatay soo dhigtay muuqaal oo codkeeda oo keli ah oo ku sheegtay inay jikada seexata habeenkii, maadaama ay qoyska u shaqaysay aynasan u ogoleyn qolalka inay la seexato. Intaasi waxaa usii dheeraay dhiig la-aanta iyo nafaqadarada ku dhacday. Rafaadkaas waxay u mareysay in hooyadeed ay u shaqayso iskuulka, iyadoo fasalka afraad ee dugsiga hoose mareysa ayaa laga bixiyay iyada iyo walaasheed, maadaama ay awoodi waayeen qarashka waxbarashada ku baxaya qoyskeeda. Waxa ay go'aansatay inay waalidkeed u shaqayso. Biyaha cabitaanka ay shiidayso oo qudaarta kala duwan ay ku sameynayso looma ogola inay cabto. Isbuucii rooga guriga oo guri filla ah iyada ayaa dhaqi jirtay. Culayska uu leeyahay owgiis, marka rooga biyo lagu shubo iyada keligeed ayaa dhaqi jirtay. Culayskii dhibkaas ay ku shaqayn jirtay ayay u adkeysan weyday. Hal muuqaal oo iyadoo ooynaysa dhibka shaqada ay ka sheekeynaysa ayaa waxaa ka falceliyay in ka badan 11,000 oo Soomaali ah, kuwaasi oo niyadda u dhisay. Sumay Qurux oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada ayaa intay u adkeysan weyday luuqa kala hadashay, kadibna shaqo siisay. Waa taas maanta iyadoo faraxsan Inadeeq iyada iyo Sumay Qurux. Sumay Qurux waxaa leenahay Allah kuu barakeeyay ganacsigaada, maadaama gabar maskiin ah shaqo siisay.